Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmada, ayaa ka hadlay xeerka ay dhowaanahanba ka hadlayeen Golaha Wakiilada ee Somaliland ee loo yaqaano xeer lambar 23, kaasi oo sheegay in aanu ku filnayn magaalada Berbera marka loo eego magaalooyinka kale ee Somaliland 10%-ka ay wasaaradda maaliyaddu u qoondeysay magaalooyinka ay ku yaalaan kastamyadu. Dhanka kalena waxa uu Golaha Wakiilada ee Somaliland u soo jeediyey inay mas'uuliyad ka wada saaran tahay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa in ay mudnaan lahayd oo ay fiicnaan lahayd in degmooyinka waxqabtay ee deegaankooda horumariyey in maxay ahayday abaalmarin la siin lahaa, oo ay arrintaasi fiicnaan lahayd in abaalmarin la siiyo. Runtii waxa 10%-ka imika yaamahan dambe muranka dhaliyey, waxaan caddaynaynaa inaanu degmada Berbera kuwa filnayn ee ay u baahantahay degmada Berbera intaa wax ka badan, maadaama arrimihii ay servicekee dadweynaha ay wax badan ka qabteen, hadday tahay caafimaadkii, haddii ay tahay waxbarashadii, haddii ay tahay biyihii, haddii ay tahay nabadgelyada oo ah shayga ugu muhiimsan. Sidaynu ognahay, magaalada Berbera maaha magaalo cid gaara leedahay ama cid gaara lagu calaamadinayo, waa magaalo qaranku wada leeyahay.
Dhanka kalena waxa uu soo jeediyey mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland in ay u sinaadaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xildhibaanka ka soo baxay Caynabo iyo ka soo baxay Hargeysa iyo ka Boorama ka soo baxay, intuba waxay ay matalaan magaalada Berbera, waayo waa magaaladii dhaqaalaha ugu badan Somaliland ama risiqa ugu badan uu soo marayey. Waxay u baahan tahay inaynu dhammaanteen wada difaacano oo dhammaanteen aynu wada matelno. Waxaa kaloo iyana muhiima oo xasuusin mudan, adduunyada meelaha xeebaha ahi meelaha kale way ka qiimo badan yihiin. Adeegyada magaalada Berbera ama degmada Berbera aan leenahay in lagu abaalmariyay ahayd waxaa ka mid ah, waxaan gacanta ku haynaa 18 xanaano oo ka tirsan xanaanooyinka degmada Berbera, daraf kasta oo ay tahay, oo ay ka howlgalaan oo ay mushahar ka qaataan 160 shaqaale ah. Sidoo kale iskuullada ay degmada Berbera gacanta ku hayso waxaa ka mid ah iskuullada ugu badan 54 iskuul oo ay ka shaqo galaan marka laysu geeyo shaqaalaha macallimiinta iyo shaqaale hoosaadka 607 qof. Qaranka Somaliland waa la wada leeyahay, degmo walbana waxaanu jecelnahay in wixii ka maqan xildhibaanadu ay u raadiyaan, laakiin aanay ku fikirin ama target ka dhiganin inay yidhaahdaan degmo waxay qaadanaysay ayaa maxay ahaydey wax laga jaraya. Degmooyinka kale ee dhigayaga ah ee horumarka iyaguna doonaya, xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa inay u raadiyaan wixii ka maqan.